Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ku guda jirta dardargelinta caawinta danyarta kala duwan ee Somaliland, ayaa waxay mucaawinooyin kala duwan gaadhsiisay xarunta dadka baahiyaha gaarka qaba ee magaalada Hargeysa iyo weliba xarunta Sahan oo lagu dabiibo dadka dhimirka wax ka qaba. Wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ku wareejisay mucaawinooyin iskugu jira adhi iyo raashin xarunta dadka baahiyaha gaarka qaba ee Hargeysa Special Needs. Waxaana halkaas uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland mas-uuliyiinta iskuulka dadka baahiyaha gaarka qaba ee magaalada Hargeysa.
Waanan ka guddoonnay deeqdaa yaro kooban ay ugu talagaleen iskuulka baahiyaha gaarka ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan iskuulkaas si gaara isha diiradda loogu hayo oo wixii tacaawuna loo samayn karo carruurta baahiyaha gaarka ah in mar kasta laisku dayo in priority ama la siiyo ihtimaam gaara. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaya wasaaradda iyo wasiirka.
Intaasi kadib wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo weheliye agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waxay mar kale mucaawinooyin iskugu jira agabka farsamada gacanta ah iyo weliba adhi ay ku wareejiyeen xarunta Sahan ee lagu dabiibo dadka dhimirka wax ka qaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Mas-uul ku hadlayay magaca xarunta Sahan oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa maanta noo sharafa dabcan iyadoo nagu hogaaminaysa wasiirka wasaaradda Marwe Hinda inaanu nimaadno xaruntan oo dabcan markii ugu horreysay aan noo hayn oo horeba aan uga geysanay kaalmo iyo gacanba oo dabcan Marwe Hinda ay kow ka ahayd. Maantana qalabka koley hortooda yaalla ayaanu keennay.
Waxaanu wasaaradda runtii wada shaqayn badan ayaanu leenahay imika. Intii wasaaraddan ay jirtay shaqogelinta Hinda ay wasiirka ka tahay, aad iyo aad bay kaalin ballaadhan uga qaadatay xaruntan Sahan. Imika halkan waxaa yaalla dawaaradii ardaydii baxday, 13kii arday ugu horreeyey ayaa agabkoodii oo dhan, kabahoodii, qalabkii, tuuliskii ay ku shaqo tegeen, ilaa xataa markay ugu liidato qofka faamiligiisibaa ugu shaqaynaya, waa markuu ugu liito. Marka taasi waxay kow ka tahay dhinac fakhrigii bay kala dagaalantay wasaaraddii, dhinacna waxay kala dagaalantay shaqo la'aantii, dhinacna waxa weeyaan waa moral support oo runtii annaga kasahaanaana moral bay noo tahay, dadkii meeshan ka baxayna moral bay u tahay badan. Marka waa shaqo abuur. Kabahaasina waxa weeyaan waa kabaha ugu fiican ee ugu wanaagsan, iyaduna wax badan bay ka taraysaa. Halkan waxaa kaloo jooga ari tiradiisu ay dhan tahay 10 neef oo ariya. 10-kaa neefo arigina iyaduna wax weyn bay ka taraysaa oo iyaduna xaggii qutal daruurigii ayay wax ka taraysaa.
Ugu dambeyn wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa faahfaahin ka bixisay mucaawinooyinka kala duwan ay u qeybiyeen, waxayna sheegtay in markasta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay heegan ugu jirto sida ay u caawin lahayd dadka danyarta ah iyo weliba dadka dhibaataysan ee reer Somaliland.
Runtii kulankayaga maantu wuxuu ka mid yahay kulamadii caadiga ahaa ee aanu ku iman jirnay xarunta Sahan, taasoo awooddayada oo kooban aawadeed aanu caadaysano inaanu maalmaha iidaha la wadaagno farxadda. Runtii haddii aanay jirin qayladhaan markaa noo timaada, sida qoladii dhammaysatay tababarkii harqaanka oo kale ama dawaarada lagu tababarayay dhammaysatay oo kale, haddii aanay dhicin waxna lagu soo wargeliya, waxa sida caadada ah aanu nimaadnaa duruufaha jira aawadood xarumaha ugu liita magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalmaha iidaha ayaanu la wadaagnaa. Xaruntan wada shaqayn dhow baanu leenahay. Dadka ku xaraysan qaar baa jira annagu aan qoraalkayga ku keenay. Ma aha dad aniga ehelkayga ah, laakiin waa dad la nool, dad danyara oo aan iyagu awoodi karin inay meel geeyaan, ama waa qaar aanu ka qabannay shaaracyada oo aad u tamar daran. Runtii waxaanu agaasimka iyo maamulka heshiis ku nahay qofkii aanu u aragno inuu u baahan yahay in qaranku wax u qabto inaanu keenno xarunta Sahan. Xarumaha runtii aanu sida joogtada ah waqtiyada ciidaha aanu tagno ama xusno waxaa ka mid ah xarunta Sahan iyo xarunta special needska, carruurta duruufaha gaarka ah la nool xaruntooda, iyo xarunta tiibeyda ee magaalo madaxda, cusbitalka magaalo madaxda Hargeysa, iyo sidoo kale cusbitalka dhibirka ee isaguna caasimadda Hargeysa ku yaala.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.